Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqada 52aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadii 51aad shalay ayaan falanqeyna, caawa ayaad daawan doontaan xalqadaasi. Haddaba xalqada aan muuqaalkan ku falanqeyn doono waa xalqada habeen dambe aad Astaan ka daawan doontaan. Haddaba xalqadani waxay ka bilaaban doontaa meeshii ay ku dhamaatay tii hore, oo ah markii Marti guriga laga soo erinayo. Marti, sidaan wada ognahay, Sarbi ayaa guriga kasoo eriyey, wuxuuna uga soo bariyey xanaaq uu u qabay markii ilan Marti wuxuu ku nabay Serbi ama dusha ka saaray dembi uusan sameynin, oo ah inuu Serbi wuxuu dhahay Serbi wuxuu dilay wiilkii Tali Yuusuf. Arrinkaasna Serbi dhib badan ayuu ka maray. Ugu dambeyna dembigaasi uu iska tiray oo inuusan wax eed ah ku lahayn ayuu caddeeyey. Haddaba sababtuu ku caddeeyey, qaabka ku caddeeyey, caawa ayaad Astaan Daraama ka daawan doontaan. Haddaba Serbi wuu ku xanaaqay Marti guriga uu kasoo eriyey. Marti markuu soo baxay banaanka, wuxuu soo bixin doonaa warqadii Jalaal uu soo diray. Xalqadii hore ama muuqaalkii hore ayaana ku sharaxnay warqadii Jalaal uu soo diray, waana warqad tijaabo ah. Waxaa ku qoran warqadda: haddii aad doonaysid qoyskaada inaad heshid, waxaa jiro qof isku dhiig tihiin oo adduunkan ku nool oo dhiiggaada adiga kugu jiro dhiig la mid ah uu jirkiisa ku jiro, oo macnaha isku dhiig tihiin. Haddaba haddii aad doonaysid inaad qoyskaada heshid, Martiyow, waa inaad Jalaal dishaa. Sidaas ayaa warqadda ku qoran. Warqadaasna Jalaal ayaa soo qoray, gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Waana qorshe iyo shirqool uu Jalaal u dhigay Marti, tijaabo si uu ka qaado. Haddii tijaabadaasi ku dhacana, wuxuu rabaa inuu Marti dilo. Haddii uu tijaabadaas ka baasona, wuxuu rabaa Marti inuusan dilin uu laakiin uu adeegsado, uu siduu doono uu isticmaalo. Haddaba Marti warqadii uma sheegi doono Jalaal, oo Jalaal wuxuu leeyahay: hadduu Marti warqadaas ii sheego waan dhaafaya, laakiin hadduu iga qariyo barnaamijka warqadaas iyo wax walba ku saabsan, markaas waxaan ogaanaya inuu khiyaano leeyahay, waan dilaya ayuu leeyahay. Haddaba Jalaal qorshahaas keligiis ayaa dega, qofna la og ma lahan. Marti warqadii wuu qaaday, dhiig ayaa la socda, jawaab dhiig ayaa la socda, waana dhiiggii Sarbi uu Jalaal kasoo hore uga soo qaaday warqadda. Jalaal dhiig ayuu soo raacsiiyey dhiiggaasi. Marti wuu baaray, dhiiggiisana uu iska qaaday, labada dhiigna isleeyihiin ayuu tijaabiyey, wayna isleeyihiin. Isagoo Maleyka la joogo, goobtii ee Maleyka ku kulmi jireenna la jooga, Marti taleefon ayaa loo soo diri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa: dhiiggii aad iska qaaday iyo dhiiggan way isleeyihiin ee waa isku dhiig, ogow. Marti ayaa aad iyo aad u farxi doona isxilli oo Maleyka la joogo, wuxuuna ogaan doonaa in adduunkan guudkiisa uu ku nool yahay qof ay isku dhiig yihiin oo markaasi qoyskiisa ka mid ah. Wuu farxi doonaa, hadalkii Joskon u sheegayna inuu run yahay ayaa uu cadaan doonto, oo Joskon hadda kahor wuxuu u sheegay: qoyskaada ayaa jiro, walaal ayaa jiro, hooyo ayaad leedahay, aabba ayaad leedahay ayaa la dhahay. Inkastoo isaga uu malay inuu Joskon geeriyooday, haddana Marti wuxuu hadeer xaqiiqsaday in adduunkan guudkiisa uu qoysku leeyahay. Haddaba hab ayuu siin doonaa Maleyka, wuxuuna dhihi doonaa Maleyka: adduunyadan waxaan ku nool qoyskayga, waa inaanan baadigoobaa oon raadiyaa. Kadibna muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serbi oo lagu wareejin doono lacagtii uu dalbaday. Ilaan Jalaal ayuu lacag ka dalbaday, waxaana lacagtaasi soo dalbaday ninkii Yaasir ahay. Yaasir ayaa usoo cagajugleynayay Serbi, wuxuuna leeyahay: haddii aad lacagtaad iisoo gudbin weyso, Joskon ayaa ila jooga, Jalaal ayaan wici doonaa inuu Joskon nool yahay ayaan sheegi doonaa, sirtaadoo dhanna way ka shafmi doontaa Serbiyo, haddii kale lacag iisoo dir ayuu dhihi doonaa, waana lacag rakaata ah. Serbi ayaa qorshe fiican sameynayo, wuxuuna u tagaya Jalaal, wuxuuna leeyahay: ninkii Yaasir ahaa ayaa ganacsi rabo, oo marka inaan badeeco kala duwano qorshe aan kusoo qabtana waan hayaa, lacag keen ayuu leeyahay. Jalaalna lacagtii wuu siin doonaa Serbi, lacagtii ayaa lagu wareejin doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Marti saaxiibtiis oo wacaysa lambarkii ay ka shakisnayd. Waxay ka shakisay Marti ayay ka shakisay, taleefon labaad ayay ku aragtay oo taleefanadii hore ka mid ah. Marka lambar ayay ka qoratay, waana lambarkii Jalaal oo sida dhuumashada iyo Marti iyo Jalaalku isku wici jireen. Kadibna Marti saaxiibtiisii intay meesha taleefanka laga ijaarta tagto ayay wici doontaa lambarkii, bal siday u tijaabiso qofkaasi qofka uu yahay. Markay wacdo Jalaal, lambarkii ayuu arki doonaa, wuu ka qabanayaa taleefanka, laakiinse dhagaha markii taleefanka la saarto cid hadlaysa labadooda ma lahan. Gabadhana ma hadlaysa, Jalaalna ma hadlayo, shib ayaa laska kala dhihi doonaa. Kadibna Jalaal taleefanka ayuu damin doonaa. Gabadha way shakinaysaa, qofkan ayuu yahay ayay leedahay. Jalaal naftirkiisa wuu shakin doonaa, qofkan isoo wacay haddana aanan hadlin waa kuma ayuu isdhihi doonaa. Jalaal naftirkiisa wuu shakinayaa. Kadib waxaa lagu tusi doonaa muuqaal ka xigo Jalaal ayaa daman u dhigay Sarbi, wuxuu u wici doonaa Daa'uud, wuxuu leeyahay: ninkii Sarbi ah lacagta ma ku wareejisahaa? Waxaad diyaarisaa badeeco kale, waxaan doonayaa Sarbi inaad badeecadaas u dhiibo.
Kadibna uu suuq geeyey, dad ayuu u dhiibi doonaa, laakiin badeecadaasi ha noqoto badeeca oo fake ah oon waxba ka jirin. Aniga adiga kaliya aan isla ogaanay, Serbin ha u sheegin, qof kalena ha u sheegin ayaa la dhahayaa Daa'uud. Waayaha ayuu dhihi doonaa Daa'uud. Badeecadii ayuu diyaarin doonaa, waana badeeco lagu shirqoolay Serbi. Tijaabo ayaa isagana laga qaaday, ilaan Jalaal wuxuu garaystay inuu tijaabiyo Serbi, dhinac ka tijaabiyo, dhinaca kalena Marti uu ka tijaabiyo, labadooda kee daacad u ah inuu kala ogaado ayuu rabaa. Hadday labadoodaba daacad u yihiin, sidooda ay u shaqeeyaan. Hadduu mid ka mid ah uu shirqool watana, uu dilo ayuu rabaa. Hadduu Serbi khiyaanoolo ku noqdo, inuu dilo ayuu rabaa. Hadduu Marti khiyaanoolo ku noqdan, inuu dilo. Labadooda buu ka shakiyey. Serbin wuxuu kaga shakiyey kulankii Serbi iyo Tali Yuusuf dhex maray ayuu kaga shakiyey. Martin wuxuu kaga shakiyey madax adeegiisii, mar walba waxaan ii sameey markii la dhahaa, Martin deg deg uma sameynayo. Marka labadoodaba tijaabo ayuu ka wadaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Marti saaxiibtiisii oo taleefaankii ka dabaharin, wayna baaraysaa. Waxay u tagi doontaa Marti ninka saldhigga booliska kala shaqeeya ee buuran misena shaarboolaha timaha badan ayay u tagi doontaa. Magaciisa haddii ma xasuusto. Ninkaas ayay u tagi doontaa. Waxay leedahay, "Lambarkan ii baar, aniga waxaan ahay gabar suxufiyad ah, waad og tahay, Martina waa saaxiibkii, marka lambarkan ii baar," ayay leedahay. Marka hore uu ka diidi doonaa, marka dambena uu aniga ay igu imo berita ayuu leeyahay, jawaab aniga kuu baari doono. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serbi iyo Marti oo dabin loo dhigi doono, sababtoo ah Serbi lacagtii ayuu soo qaaday, Yaasir ka dalbaday. Yaasir ayuu taleefaanka kula hadli doonaa, wuxuu leeyahay, "Lacagtii aad iga dalbatay waan ku wadaa, inteen kugu keenaa?" Kadibna wuxuu dhihi doonaa meel ayuu bannaan ah ayuu ku ballamin doonaa. Wuxuu leeyahay, "Meeshaas lacagta iska dhig, iska bax, aniga dusha ayaan kaaga jiidaa." Kadibna Serbi isaga naftirkiisu qorshe kale ayuu soo diyaarsaday ileene, waxaana qorshahan kula shaqayn doona ninkii Maheesh ahaa ama Baariis sida u wada taqaaneen ee guriga Serbi iyo imaado, misena Serbi walaal ka dhigto, guriga Serbina wax ka cuno. Ninkaas ayaa la shaqeeya oo qorshe ayuu Serbi wataa. Wuxuu rabaa qofkan lacagta qaada inuu dabagalo oo meesha guriga Marti, ileen lacagtana sida loo wado Yaasir ayaa loo geyn doonaa, sidaasna Yaasir oo gurigiisii ku ogaado halka uu ku dhuumaaleysanayo, sidaasna uu ku qabto oo Yaasir nolol lagu soo qabto. Serbi sidaas ayuu doonayaa. Kadibna Serbi markuu meesha lacagtii dhigo, gaarigiisa ayuu ku dhuumanaya. Gaarigiisa oo meel luuq u yaala ayuu ku dhuuman doonaa. Kadibna nin ayaa gaari kasoo degi doona, waa nin uu Yaasir soo dirsaday. Lacagtii ayuu soo qaadi doonaa ninkii, gaarigiisa ayuu gali doonaa, wuu bixi doonaa. Markuu gaariga dhaqaajiyo, Serbi yarkii la shaqeynaya ayaa gaariga kale afka ugu dhufanaya. Xoogaa muran ah ayaa dhex maraya, waana qorshe uu Serbi ka dambeeyey. Ugu dambeyn ninkii lacagta wadi wuu soo bixi doonaa. Markuu soo dhaqaajiyey, Serbi wuu kasoo dabagali doonaa, ninkaas ayuu kasoo dabagali doonaa, ileen wuxuu doonayaa ninkaas inuu u hogaamiyey Yaasir gurigiisa. Yaasir gurigiisa ayuu rabaa. Ugu dambeyn ninkii markuu soo baxo, Serbina soo dabagalo, Serbi naftirkiisa waxaa soo dabagali doona Marti oo mar walba daba socday Serbi, fal walba uu sameynayo. Marti waxaadba moodaa in la dhahay Serbi un dabagal, qof kale ha dabagalin in la dhahay ayaad moodaa. Marti wuxuu soo dabagali doonaa Serbi, Serbina wuxuu daba socdaa ninkii lacagta waday. Ugu dambeyn guriga Yaasir ayaa lisla wada tegi doonaa. Yaasir isagana mar hore ayuuba ogaa in Serbi uu khayaano sameyn doono. Ugu dambeyn Marti iyo Serbi ayay si lama filaan meesha iskugu arki doonaan. Marti uu soo daba socday, Serbi ayaa dhihi doona, "Maxaad aniga mar walba ii daba socotaa? Meel walba oon ka howlgalaya maxaad ii daba socotaa?" Marti ayaa isagana dhihi doona, "Howl aan adiga lahayn maba lihiba, ciidankoo dhan hooshooda dartaadaan u joojiyey, adiga ayaan mar walba ku daba socdaa. Waxaan doonaya inaan gacan bira kugu qabto, howl mishin adigoo ku guda jira inaan kugu qabto. Mida kalena Yaasir dan gaar ah ayaan ka leeyahay," ayuu leeyahay, sababtoo ay Marti wuxuu rabaa isaga naftarkiisa Yaasir intaan la dilin inuu nolol ku qabto, uuna weydiiyo inuu wax ka og yahay bal qoyskiisa, inuu Joskon uu sheegay wax noocaas ayuu rabaa Marti inuu ogaado. Kadibna Marti iyo Serbi siday u wada socdaan, ninkii ay u dabagalayaan, guri luuqluuq, guri weyn ayay dhexgali doonaan. Kadibna Yaasir ayaa labadooda shirqool u sameyn doona, qol ayuu kusoo xiri doonaa, waana qol qabow oo baraf ah, marwaaxado waaweyn ku furyihiin, ay ku qabow oo ku dhiman karaan, nafsadoodana halis ku gali karto. Kadibna qolkii ayuu ku xiri doonaa labadooda, meesha ayuu kaga tagaya. Wuxuu leeyahay, "Meeshan inaan idin keeno labadiinaba waan rabay, waadna imaateen, ugu dambeynna meeshan ayaad ku dhiman doontaan." Marti wuu bixi Yaasir wuu bixi doonaa, boorsadiisa lacagta ayuu qaadan doonaa, doon ayuuna raaci doonaa, meeshuu iskaga tegi doonaa. Marti iyo Serbi oo meesha ku jiraan, qabow zaa'idna haya, jaakadii waaweyn ayagoo watan, xitaa qabowga uu dili karo, ayay xalqadu ku dhammaan doontaa habeen dambe markaad Astaan Daraama ka daawanaysaan. Iyagoo qolkaasi ku jira, aadna qabow u haya, meesha ku rucleynayeen, ku ordayaan si ay kuleel isaga raadiyeen. Labadooda midba midka kale uu neceb yahay. Hal qol ayaana laiskugu keenay, meeshay isku aflagadeyn doonaan, hadallo ku dhex mari doonaa. "Aniga haddaan dhinto," Serbi wuxuu dhihi doonaa, "aniga haddaan dhinto waxaan leeyahay reer aan ka tago, sida gabar i jecel oo anagana aan jeclay."
Hooyo ayaan leeyahay, abaaye ayaan leeyahay, adiga yaad leedahay? Dad ma lihid, yaad ka dhiman doonta, iyo kaa walwalay. Marti ayaa xoogaa murugoon doona markii hadalkaas la dhahay. Kadibna wuxuu dhihi doonaa, anigaba waxaan leeyahay gabar i jecel, waadna ogtahay gabadhaas, ayuu dhihi doonaa. Wuxuuna ka wadaa walaasha ayaa anigaba isjecelnahay, sidaas ayuu ka wadaa. Ugu dambeyn labadoodaba qabowga ayay ka taanbadin doona, meesha ayayna fadhiisan doonaan oo meel xitaa ay dugaashadaan ma lahan. Kadibna xalqadda halkaas ay ku dhammaan doontaa. Labadooda ma dhiman doonaan? Ma nafsadooda halis gali doonto? Yay ka badbaadin doono? Sidee uga soo bixi doonaan meeshaasi? Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda ka xigta ayaad ku ogaan doontaa labadooda qaabkay meesha uga soo bixi doonaan iyo sidai ku badbaadi doonaan. Fadlan kanaalka haddaa ku cusubtaa subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawan, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.